Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan sheegaya beentay ma aha, walaalayga reer Shabeellow. Tijaabooyin badanaana lagu soo sameeyey, tijaabooyinkiina waa lagu guulaystay. Tijaabooyinka waxaa la sugayey sida gobollada kaloo kale inaad ficil ka bixinaysaan oo ficil samaynaysaan, laakiin wax ficil markaad samayn wayseen ayaa waxaa la yiray maliibaanayaasha lagu liibaanay ayaa ah kuban. Waxaa la sameeyey tijaabooyinkaas badan ee la sameeyey ayaan ku leeyahay. Horta kow mid waad ku guulaysateen ee waxay ahayd bundadii markay jabtay, isu socodkii bulshada iyo maaragtay dhaqdhaqaaqii magaalada markuu xanibnay inaad dhawaaqdeen, aad kacdeen. Waxaana laga yidhi sax, dadkan waa dad maaragtay horumarka iyo maaragtay dhaqaalaha, horumarkii dhaqaalaha dad u soo jeeda waaye. Markii labaad waxaana lagu sameeyey, waxaa la yidhi gobolka ayaa loo duceynayaa. Ducadii waxaa la soo diray wafuud ka socotay gelinka, hal qof marka laga reebo wasiirka, hal qof oo kaloo idin matela maartan, ilaa heer xildhibaanadiini laga celsho albaabka, la yidhaahdo naagees noo dhaaf, oy ku jawaabtay weliba dharkan aad qabto aniga ayaa ka mas-uula inaad xirato, laakiin dhab ma laha, waan ka laabanayaa middaas ee lagula kacay falkaasi guracan ee lagula kacay xildhibaanadaadii ee la rabay inay meesha khudbadda ka jeedisay albaabada laga xirtay. Midda kaleento waxay ahayd waa mar lasoo waa markii kale ee maaragtay lasoo diro wafuudda ee la yiri waa inay soo qiimeeyaan populationka sida loo kala degan yahay, inaad soo qiimeysaan, oo ay baxeen oo gobolladii tageen oo maarata degmooyinkay tageen, soo qiimeeyeen, ay laabteen. Yaa kuugu jiray tii ducada gobolka? Yaa kuugu jiray tii kalenta? Yaa kuugu jiray middan hadda trainingka ah oo dadka lasoo tababaraya say hoggaanku u qaban lahaayeen, maadaama ay dawlad imaanayso, kunsul u imaanaya, maaragtaa, iyo wax kaste, mashaariic walba ay imaanaysa, dadkii maamuli lahaa yaa kuugu jira adi? Marka hal qof kuuguma jira, hal qof, hal qof kuuguma jiro. Hadhow waxaa dhihi doontaa marka waxaa waaye kan waay waa liig yeelay kan waay. Mudana madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad maaragtaa walba bahasha 4.5 ka dhigtid, yaa walba geedda 4.5 naagaga dhig.